Waxbaa gaadhsiinaysaan iyo qolada Garxajisna waa gaadhsiinaysaan mucaaradadii shalaytay ay u haysteen inay halkay doonaan gaadhsiiyeen. Inantii shalay lasii daayo 20 qol ka furan ila xalay, qaar xitaa Habara Walay caaya ha oo arag weerarkow ka yahay ee dhalay qolkaaga arag weerarow haddaan xili waayo ee dhale baan ninkii Subeer Wel isugu dhibay intay inantaasi xidhnayd, dadkii u dooday isugu dhibay hablaha caay baa tay inaan Kaarshe xitaa qolkiisa geeyey. Nasab ma tihid. Jabhadaad ku caayso maxaan kuri biisahana adaa jidka u galay Habar Awalaad ku caayso. Waa qodobkaasi. Waxaan idiin sheegaya maxaa ku iraaday qolada Garxajis, adeer, inanta waxa weeye xorriyaddeeda haddaad maxaad doonaysa dowladda leefleefto oo tiraa dowladda caankasa tirliin baa nala siiyaa, leefleefta doonaysa oo aabuus garaysaan, iyadaa ku saxan. Waxaan leeyahay xor baa tay, xisbigaa doontood ku biiraysaa, suldaankaaga guudna ogow isaga ku soo dayay. Dad badan ba dabada kaa wada, wallahi oo bilaahi luuqa gala kun intaa ku hadlay qof kuu hadlay ma jirin. Inaad qadiyadaadana ha ka hor iman, gudahana waa daliili kartaa, laakiin Somaliland yaa lagu adeegsanay madaxweynaha iyo dadka kugu matala dowladdana ka xishooda. Inaad intaasaa waxbaa gaadhsiinaysaan iyo qolada Garxajisna waa gaadhsiinaysaan mucaaradadii shalaytay ay u haysteen inay halkay doonaan gaadhsiiyeen. Inantii shalay lasii daayo 20 qol ka furan ila xalay, qaar xitaa Habara Walay caaya ha oo arag weerarkow ka yahay ee dhalay qolkaaga arag weerarow haddaan xili waayo ee dhale baan ninkii Subeer Wel isugu dhibay intay inantaasi xidhnayd, dadkii u dooday isugu dhibay hablaha caay baa tay inaan Kaarshe xitaa qolkiisa geeyey. Nasab ma tihid. Jabhadaad ku caayso maxaan kuri biisahana adaa jidka u galay Habar Awalaad ku caayso. Waa qodobkaasi. Waxaan idiin sheegaya maxaa ku iraaday qolada Garxajis, adeer, inanta waxa weeye xorriyaddeeda haddaad maxaad doonaysa dowladda leefleefto oo tiraa dowladda caankasa tirliin baa nala siiyaa, leefleefta doonaysa oo aabuus garaysaan, iyadaa ku saxan. Waxaan leeyahay xor baa tay, xisbigaa doontood ku biiraysaa, suldaankaaga guudna ogow isaga ku soo dayay. Dad badan ba dabada kaa wada, wallahi oo bilaahi luuqa gala kun intaa ku hadlay qof kuu hadlay ma jirin. Inaad qadiyadaadana ha ka hor iman, gudahana waa daliili kartaa, laakiin Somaliland yaa lagu adeegsanay madaxweynaha iyo dadka kugu matala dowladdana ka xishooda. Inaad intaasaa.